Sooraan iyo Jawaan oo shaashadaha TV-yada iyo websaytyada aad looga yaqaano deegaanka Soomaalida soo booqday ayaa waxaa xuduudda Wajaale si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bahda saxaafadda iyo fanaaniinta uu horkacayo maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar. Sooraan iyo Jawaan oo ay wehelinayaan haween jilayaala ayaa waxaa bartanka magaalada Wajaale ay kula jebiyeen ciyaartii soo dhoweynta ee dhaantada fanaaniinta deegaanka iyo weliba wariyaasha iyo maareeyaha wakaaladda, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar. Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka, ayaa sheegay in fanku yahay buundada isku xidhaysa ummadaha uloga, uuna ku faraxsan yahay inuu soo dhoweeyo jilayaashan caanka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno oon ku soo dhoweyno dalka annaga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan. Somaliland waa dad aan jaarnahay oo aan walaalnahay. Dadku inay isdhex galaan oo isbooqdaanna waxay muhiim u tahay inay iskaashadaan oo iska kaashadaan dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada. Waxaan aada ugu faraxsannahay ama aada ugu faraxnay socdaalkan iminka ay ku yimideen ama booqashadan ay ku yimideen Sooraan iyo Jawaan. Waxaa ka horreeyey socdaal ay ku tageen fanaaniinta deegaanka Soomaalidu Hargeysa iyo Berbera, oo run ahaantii si fiican loogu soo dhoweeyey. Marka aad iyo aad baan u jecel lahay dadka reer Somaliland, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in ayna soo booqdaan jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan.
Sooraan iyo Jawaan oo ay tahay markii ugu horreysay ay si rasmi ah u yimaadaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mahadnaqay sida Wajaale loogu soo dhoweeyey, tilmaamayna inay wadaan barnaamijyo kala duwan Soomaalida Itoobiya.
Horta waxaanu anagu filaynaa, maadaama aanu ka nimi gobolkayagii Togdheer oo aanu Somaliland u dhalalay, aanu maantana ku soconno dowladdan aanu jaarka nahay ee kilalka ismaamulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa, magaala madaxdiisa Jigjiga, soo dhoweynta aanu filaynaa waaba ta Wajaalena looga bilaabayba. Gebigaygo imika mal mafsuud waxaan iskama noqotaanba, halkana baanu ku raalli garownayba. Dee Jigjigana waxaan leenahay waaba waalan doontaan haddii sidaas leeg laydiin soo dhoweeyo. Dee wallaahi aad iyo aad baanu filaynaa in iminka mafsuud xagga hore mafsuud sida naloo sheegayo weligay sanoo kale nalooma soo dhoweyn. Kolley taariikhday geli doontaa insha Allahu. Sidan dee waa maanta waan iskoorkii ugu darrabaa maanta naloo dhigay, iskoor baa baanu jabinaynaaba. Marka xaggaana waa kusii soconnaa. Adigana aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan intiina naga hor timi, hadday maamul tahay, hadday wariyaasha tahay, hadday telefishinka tahay, hadday dhammaan dadkan waxaan leenahay welcome with open the hands. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin amista giraale aad iyo aad dee wixii oo dhan baanu leenahay.
Insha Allahuna dee xaggan magaalo madaxda Jigjiga ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo isugu tegi doonaa. Wixii barnaamijyahan ugu soo talagalayna halkaasun baanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku soo bandhigi doonaa. Aad baanu u jecelahay inaanu gobollada oo dhan wada aragno. Intii aanu ka gaari karno waanu tegaynaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waa dad aad iyo aad annana aanu u jecel, iyaguna noo jecel. Waa dad aanu ka filayno soo dhoweyn wanaagsan. Waa dad aanu muddo badan u soo tacjiinayna sidii aanu u tegi lahayn, aanu isku taxallujinaynay. Sidii weriyaha Habboon Ugaas ay waraysiga hore nagaga soo qaaday, ballanqaadkii aanu ka samaynay halkaas ayuun baanu kaga dhabaynaynaa insha Allahu, waanu dhaboobi doonaa.